Maray waxa ku raadiso, maray isqaawiso, maray diinta Islaamka caaydo, maray crosska Kirishtaanka qaadato. Maama Malyuun adduunka wax u dhiman ma laha. Hooyo xun waa. Marka aniga ha iila soo istaagin hooyo garteeda gar, gardaradeeda gar. No, hooyada xun waa in layska qabtaa oo runta loo sheegaa. Gabar yaray dhashay bay
Labaan ka dhiibanaya islaantana, walaal, in badan baa daawanaya.
Ku soco.
Walaale, islaantani ay lahayd, yacni inankaydi ninkii qabay baa maaragtay booqan waayey, wax siin waayey, walba waxaas. Hoos islaanta waa islaas ka xanuunsanaysa kow. Ta kale labaad, inantaada hadday kuu goyn weydo, hadday kuu goyn weydo oo dee walaalo, ilay ninkaaga adaa ku odhan kara hooyaday maaragtay wanaaji, ma fahanta? Hadday inantaadii kuu goyn weydo, inantaada damiin noqotay, dee miidiya waxaad kasoo doontay? Iskaga tag dee, amaa sii nolosheedaa ku noolaatee. Markayse soo nacaanana haddaad caawin kartid caawi waay. Kuna dee ninkay jeclaatay, ninkay rabtaa, maxaa ninkii bay raacday? Waa sagagarad, laakiin inantuna, because sagagarad waxay ku tahay hooyadaa waa inaad wanaajisaa sida runtiya.
Abaay, way wanaajisay 2017kii ayadoo gaari ku dhex jirta leeda, "Hooy, soo bax, gurigan kuu kireeyey." Kaamiradii ku aadinaysa, "Hooy, kaamirada carruurta igaga daa, hooy, aniga iga daa, hooy, kaalo gurigan deg." Way diiday.
Okay, marka haddaabay sidaa inantu wanaagsan, maxaa guri u karaysay, noloshiisa saxday, maxay ka rabtaa?
Waxa waaye Maama Malyuun sidaa aniga dhiiqada ugu jiro ugu jir inay abiyuusto. Horta maogta hooyada kuma abiyuusi karto. Hooyadaa hadday qaldanta waa ka tegi kartaa, maogtahay? Mideeda kale, aniga gabar ninkeyga qaba oo ninkeeda qaba maxaa ii geey? Hadduu dilaa waa dilaa, waa ka celinaa. Waxaa leeyahay, "Niyow, gabadha ii fur." Laakiin haddii iyada happy ku tahay, maxaa i daba dhiga ninkeeda?
Dee inantiiba umay soo cabanin, walaalo.
Umaysa soo cabanin, hooy ninka iga celi maysa dhihin, maxaa haaya?
May ku odhan dhib bay haysata. Aniga intaasaa kaga booday. Waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay, inantaada ma dhib baa haysata, miyay kuu soo cabatay? Maya dee.
Walaalo, anigu caasimi iyo hooyaday siday iigu duceyso qof bini aadana uguma duceeyo. Hooyaday waxay taqaanaa ani iyada xadaan kala leenahay, iguma soo xadgudbi karto, ana kuma xadgudbi kari. Mar hore ani iyada meel kala saarnay, xaquuqdeena waa kala qaadanay. Ku soco.
Soo caban maamalyuun deena iska aamustaa bay ahayd. Anu intaas unbaa odhan lahaa.
Ah, easti hebel easti ee ku
Inantuna haddii uu ninkeedu wanaajin waayo, iyadu ka arkay already. Anu saasaan u fahmay.
Hooyada wax waa laga sheegayaa.
Because dadku isku mid ma aha. Iyaduna inay tiraahdaa way ahayd xataa dee hooyadii salaam wadankii way timee, u tago, soo booqo. Taasna waa maaragtay. Laakiin dee haddii
Ku soco, Ikraan. Ay, ku soco, Xaawkiin. Ku soco, Xaawkiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Nasiib, soo dhawaa baayo. Adiga iyo hooyada xad ma kala leedihiin? Haa, hooyada iguma soo xadgudubto, anna kuma xadgudbo. Aniga gabadhayda ma adoonsanayo. Gabadhayda inaan aniga abuse gareeyo ama aan adoonsado, no. Ayadana ma rabi inay abuse, anigana ma rabi inay wax xumaan igu samayso, anigana kuma samaynayo. Lagama yaabo gabadhayda si kasta hadday igu samaysataa inaan media usoo fariisto, waa ka tegayaa. Saas oo la soco, baro sida insaanka loola dhaqmo, barta cunugana inuu addoon Ilaahay yahay. Laakiin hooyo waay wax kastaa la sameynaa, hooyo waa intaa laga dhacaa, hooyo waa intaa la, no. Hooyo inaad noqoto umaysan choose garayn, ayada maysan choice garayn. Aniga hadda hooyaday idhal ma dhihin, aniga caruurteyda idhal ima dhihin.
Waay hooyo idhal ima dhihin, anaa nin u tagoo dhalay. Ceedda ma laha caruurtu. Okay, subxaan Allah, may subxuunulu subxuunulu. Ha, anigu idhal ma dhihin, anigana kuwayga idhal imaysan dhihin. Waan korinayaa, waan korinayaa. 18 sano markuu gaaro, 19 sano, wixiisaan farta ka saaraa. Ciisaa badeen, Muusaa badeen, candhadeeda wax iga gelin, afaareeda wax iga gelin, sheekadeeda wax iga gelin. Waajibka waa iga dhacay. Wax isiiyaana dhehaynin. Haddee wax isiisa, thank you, maku bush garaynayo. Hooyo waxaan ilaa isii ma dhahay, banaankaasaa ka marayaa. Laakiin ubadkaada intaad meel usoo fadhiisato caay, no, waa qalad. Hooyooyinka, hooyo caasiyaa jirto. Jojo, soo dhawaaw. Hooyo caasi ayaa jirto. Hadda naagtaan hadda waxay joogtaa meesha la dhahayay gabadheeda haysatay. Waxay joogtaa meesha Bambaaso la dhaho, Bambaaso la dhaho, Bambaaso la dhaho. Nin Hindiyay aroosto, nin kaley aroosto, mid kale aroosto, mid kale.
Asalaamu calaykum Fartu, waa ku salaam, soo dhow.
Waa kaa qaada bay, soo dhawaaw. Nin Hindiyay guursatay, nin adduunyay guursatay, gabadheeda eedaynaysa. Cunug yaroo 15 jir bay waxay leedahay haa way libisatay. Naaga gabdhahooda kama seersanaa jiraan mogta, habra gabdhahooda kama seersan. Habrahaas yaa waa habraha dhaldhalka badanna ee niman guursiga badan leh. Gabdhahooday kama seeraan, quruxda gabdhahooda ma u ogola. Saas mala socotiin yaa? Haa, waalidka Soomaalida waa narcissistic abaayo. Habra gabdhahooda kama seero, gabdhahooda necbaa jiro oo waxba u ogoleyn. Waa ku dhalay, anaa ku dhalay hooyo, anaa ku dhalay, ani idhal maa ku dhahay. Cunuga dhalmada ma choose garaysanin. Aniga ilmahayga dhalmada aniga inay aniga aan dhalo ma choice garaysanin. Xaq kuma lihi inaan dhaho waan ku dhalay, hooyaan ahay. No, Soomaali waxay taqaanaa cunuga inta la dhalo waxba la siinin oo hadhow markuu weynaado waalidkaaga xaquu kugu leh, xaqiisa sii. Aniga aawa xaqi ilmanimadeyda? Aawa aniga xaqi aan lahaa? Hadda labadii iswastay ee aniga iska kay dhashay, aniga iswasa ee isdhale ma dhihine, aniga xaqayga aawe? May waalid waay, waalidka ha ka hadlin. Yaa yiri iswasa? Fiir, xaquuq dhan baa meeshaas la dhuminayaa. Ya xaquuq dhan, Fartuu soo dhawaaw. Xaquuq dhan oo waxaa la dhuminayaa cunuga xaquuqdiisa.